Dahab caan ku tahay. Ma jiraa deegaano kale oo koonfurta ah hodan ku ah dahabka iyo waxyaabaha lamidka?
Waxaa si rasmi ah Muqdisho uga daahfurmay shirweynaha caalamiga ah ee culuumta kala duwan sanada 2026. Shirkan oo qabanqaabadiisu ay lahayd Jaamacadda Hormuud wuxuu kulmiyey aqoon-yahano, cilmi baarayaal, khubaro, mas'uuliyiin, xirfadlayaal iyo arday. Shirkan oo soconaya 2 maalmood ayaa diiradda lagu saaray doorka sii kordhaya ee garaadka macmalka uu ku leeyahay horumarinta waxbarashada, cilmi baarista iyo kobcinta xalal waara si loogu jawaabo baahiyaha bulshada Soomaaliyeed. Professor Doctor Cabdi Cumar Shuuriye, Guddoomiyaha Jaamacadda Hormuud, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey sida bulshadeenu ay ula jaanqaadi karto hababka waxbarashada casriga ah.
Marka conferencegan waxa waaye in waddankeenna awareness oo u sameeyo in ay papero cilmiyeysan mataqaanaa ay ka soo baxaan oo siyaasadda technologyga ee waddanka wax badan ku soo kordhinayo.
Cali Maxamed Kaariye, maamulaha guud ee howlgelinta shirkadda korontada BECO, Doctor Maxamuud Axmed Jimcaale, mid ka mid ah maamulka sare ee Jaamacadda Jamhuuriya, iyo qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii barnaamijkani ayaa la wadaagay bulshada sida garaadka macmalku uu la xiriiro xogaha amni ahaaneed, horena loo sii wado barnaamijyada noocani ah ee waxgalka ah.
Waxaan leenahay, haddii naloo soo bandhigo meelaha aanu ka jiranahay, in aad baaritaan tagtaa oo aad soo baartaa waa habboonaanaysaa, isdaweysaa, laakiin haddaadan ba aqoonin meel lagaa hayo waa dhibaato. Sidaa la ajligeed waxbarashada maanta waxuun laga hadlayaa waa waxbarashada AI, waa loo socdaa, waa lagu jiraa.
Technology iyo AI iyo waxyaabaha noocaas oo kale marka meesha ay yimaadaan, waxaa jira arrin aan inta badan aan moognahay oo aan ignore garayno oo la xiriira waxaa la yidhahdo cyber security ama information security. Information security iyo cyber security marka laga sheekeeyo, dadka in badan oo kamid a waxaa kusoo dhaca hacking iyo mataqaana firewall iyo sida loo xiro iyo
Infrastructure-ka dabcan saad ogtihiinba, cables badda, maxaa la yihahdaa, noo soo maraan hadda internetka isticmaalna oo internetkeenu hadda ma liito, wuu fiican yahay. Data center dowladdu ay dhisanayso, Hormuud laftirkeeda ay, maxaa la yihahdaa, si private u samaysatay.
Soomaaliya markii la imaado, realityga digitalka waa sidee, iyo sidoo kale mustaqbalka in la dhiso AI oo Soomaali leedahay.
Qaar ka mid ah khubarada ka qaybgalaya shirweynahan oo ka kala socda dalalka Malaysia, China, Indonesia, UK, Bangladesh ayaa soo bandhigay sida wanaagsan ee loo isticmaali karo garaadka macmalka, shirweynahana uu ku qotomo.
Machine learning cannot replace climate science. You must have to consider the climate science.
So this is the one of the most popular method.
So how does this look in practical, basically?
Gabagabadii waxaa lagu soo bandhigay shirweynahan muuqaallo iyo cilmi baarisyo ay sameeyeen khubaro Soomaaliyeed. Shirkan intuu socdo waxaa la filayaa in la abuuro madal ay aqoon-yahanadu iyo khubaradu isku dhaafsadaan waayo aragnimo, fikrado iyo natiijooyin cilmi baariseed, kuwaasi oo gacan ka geysanaya horumarinta nidaamka waxbarashada Soomaaliya iyo xoojinta iskaashiga caalamiga ah. Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.